Daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan sabscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena muda meel kasta oo aad inaga daawanaysaan, kusoo dhawaada xubinteenna Kooxdaada Maxay u baahan tahay. Xubintan waxaanu ku eegnaa xidigahaan isdhigi karno kooxdaada way u baahan tahay iyo weliba waxyaabihii sanadkii hore usoo qabsoomay iyo sanadka cusub, xilli ciyaareedka cusub, waxyaabaha laga filayo in kooxdaada ay la timaado ama lasoo shir tagto. Haddii aanu maanta ku horeyno kooxaha kubadda cagta Manchester City iyo Liverpool oo aanu ku faaqidi doono xubintan Kooxdaada Maxay u baahan tahay. Haddaba haddii aanu ku horeyno kooxda kubadda cagta Manchester City, iyadoo sanadkii hore waxay ku guuleysatay horyaalka dalkaasi. City waxay rikoor ku dhigtay islamarkaana 100 dhibcood ay ku qaaday horyaalka dalka, iyadoo ay tahay taariikh aan hore loo dhigin. Runtii waa wax fiican. Waa sax in muddo yar ka hor ay ugu dambeysay horyaalka, islamarkaana intii uusan imaanin tababare Guardiola horyaalka dalkaasi iyadu loo caleemo saaray, laakiin daruuri bay ahayd ama lagama maarmaan bay u ahayd, sababtoo ah lacagihii faraha badnaa ee suuqa la geliyay iyo weliba isbedeladii xidigaha lagu sameeyey, kuwa cusub la keenay, kuwii horena laga diray kooxda ayaa u sabab ahaa oo taageerayaashu si weyn indhaha ugu hayeen si kooxda kubadda cagta Manchester City loo arko in mar kale iyadu loogu caleemo saaray horyaalka. Haddaba maxaa laga doonayaa kooxda kubadda cagta Manchester City? Manchester City sanadkan waxaa ciyaareedka cusub waxaa laga doonayaa in ay xooga saarto islamarkaana ay ku guuleysto koobka horyaalada qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, sidoo kale ay xaqiijiso in saddexda koob ee koobka saddexda laisku yiraahdo championka, horyaalka FA Cup-ka in ay ku guuleystaan si iyagu ay u noqdaan kooxda sanadka ama waxyaabaha laga sugayo ay kasoo baxaan. Haddaba waxyaabaha ugu weyn ee Manchester City ay hiigsanayso waa kuwa xidigaha City. Haddii aanu nimaano goolhayaha waxaa ugu jira Ederson, bedelkana waxaa u fadhiya Bravo. Sidoo kale dhanka midig Walker, waxaa u jooga ninka caanka ee Danilo. Dadka dhexe difaaca waxay haystaan Kompany, Stones, Otamendi, Mangala iyo weliba Laporte. Dhanka difaaca bidix haddii aan eegno, waxay haystaan Benjamin iyo weliba ninka kale ee Fabian Delph ee reer Ingiriis. Sidoo kale dhankaasi ama difaaca wax dhibaato iyo weliba goolhayaha wax dhibaato kama taagna Manchester City. Haddii aan u imaano qadka dhexe, waxay haystaan ninka keliya ee la dhihi karo waa burburiye toosa ee Fernandinho. Haddaba qadka dhexe booskaasi waxaa looga baahan yahay laba xidig oo Guardiola dabcan si fiican kubadiisa ula dhacsiiyaan, waana Weigl ama Thiago Alcantara. Dabcan labadaas xidig haddii ay helaan, waxay noqon doontaa in booskoodu uu mutakaamil u noqdo amaba uu buuxsamo, si dabcan sanadka dambe ay ugu tartamaan ama ugu guuleystaan waxyaabihii ay ku guuleysteen iyo weliba wax badan oo cusub. Dhanka garbaha haddii la fiiriyo, waa ay haystaan xidigo badan. Dabcan Mahrez ayaa lagu soo kordhiyey, wax baahi oo hadda dhankaasi ku saabsan kama jirto. Dhanka weerarka haddii aanu imaano, Jesus inkastoo dhaawacyahii haddana ay haleeyeen, mustawihii ama heerkii looga baahnaa ma taagnayn sanadkii hore, waxyaabihii looga baahnaana ma soo bandhigin. Sidaa daraadeed, laakiin marka loo fiiriyo Aguero, maadaama uu yahay nin daa Aguero, waxay noqon doontaa in Aguero layska fasaxo ama midkood la fasaxo si kooxda kubadda cagta ay u hesho weeraryaha weyn. Waxaana la xiriirinayaa Edinson Cavani ama Alvaro Morata oo la filayo Chelsea inuu isaga tago. Dabcan haddii aan u imaano kooxda kubadda cagta Liverpool, horyaalka dalkaasi waxay ku dhamaystay kaalinta saddexaad. Dabcan maaha wax taageerayaasha Liverpool qancinaya marka la eego taariikha facda weyn ee leedahay kooxdaasi, laakiin markaad eegtid saddex jeer oo finalka ay tageen intii uu tababaro u ahaa ninka caanka ee Klopp, waa laga adkaanayay. Marka ugu horeysa League Cupkii finalka ay tageen waa laga qaaday, sidoo kale Europa League finalka Sevilla ayaa ka qaaday, halka Champions League kii ugu dambeeyana laga qaaday oo Real Madrid ay ka qaaday. Haddaba maxaa la gudboon kooxdan? Maxay u baahan tahay xidiga ah? Maxay sanadkii hore soo qabatay? Waa sax in finalka ay tagtay, laakiin marka la eego saddex jeer laga qaaday, wax micnaha ma soo kordhin doonto, inkastoo iyagoo aan loo filayn haddana taasi ayay ahayd waxyaabihii ugu waaweynaa ee taariikhda ay ku samaysay, iyadoo weliba kooxo kale ay jiraan oo xidigo ka fiican ay haystaan, haddana si weyn aan lagu saadaalinayn aakhirkiina ay gaareen meel wanaagsan. Waxay haystaan xidigo kala duwan, iyadoona goolhayahooda markaad eegtid ay la wareegeen haatan goolhayo cusub, ninka caanka ee Alisson. Alisson sidoo kale waxaa bedel u noqon doona Karius. Dhanka difaaca midig markaad eegtid, Arnold ayay haystaan, Clyne ayaa u jooga, labada difaaca dhexena Lovren iyo Van Dijk. Dabcan ma haystaan xidigo tayadooda leh oo bedel u fadhiya, sidaa daraadeed booskaas waxay u baahan yihiin in xidigo ay helaan si kooxda kubadda cagta ay usii socoto, sanadka dambena usii tartamayso, maadaama ay shan tartan ka qaybgalayso. Waana adag tahay shantooda inay aysan marna kulan dhaawacmin ama waxyaabaha ay la soo gudboonaanin oo ay si toos ay u ciyaaraan. Sidaa daraadeed waa laga maarmaan in bedel loo helo labadaas xidig.
Dhanka Moreno iyo Robertson waxay ciyaareen difaaca bidix, dabcan wax dhibaata kama taagno dhankaasi. Qadka dhexe haddii aan u imaano, Fabinho iyo weliba ninkan Henderson qadkooda dhexe burburiya ma wax dhibaata kama taagna. Marka la eego kubirista Fabinho wax badan ayuu kusoo kordhin doonaa kooxda. Sidoo kale waxaa la filayaa kooxda inuu kusoo biro Nabil Fekir. Haddii ay taasi hirgashana waxay ka caawin doontaa dhanka garbaha. Markaad garbaha timaadana Salah iyo weliba Mane midig iyo bidix ayay kala joogaan. Sidoo kale wax badan ayay kooxda kusoo kordhin karaan markaad eegtid weerarka. Firmino isagu kooxda kubadda cagta Liverpool waa uu la qabsaday bandhig wanaagsan oo cajiibna ayuu sanadkii hore la qaatay, laakiin marka la eego waa laga maarmaan kooxda kubadda cagta Liverpool inay hesho weeraryahan kale si uu caawiso. Dhanka difaac garabyada markaad eegtid ee Salah iyo Mane midkood waxa uu ciyaari doona ninka bedelka haatan lagu keenay ee hadda lasoo iibiyey oo iyadoo bedel u fadhin doono ee Shaqiri. Ninkan wuxuu ku fiican yahay bidixda iyo midigta, waa ku ciyaari karaa labada dhinac, sidaa daraadeed waa labada lugood. Odayaal, inta ayaan ku joojinaynaa xubinteena kooxdaada maxay u baahan tahay. Wixii fikra aad qabtaan noogu soo gudbiya hoos commentiga, wixii talana noo soo jeedinaysana taladiina waqti walba waan u baahannahay. Aad baad u mahadsantihiin, waan idinkaga mahadcelinayna daawashada muuqaalkan. Intaanu ku kulmi doono xubinteena kooxdaada maxay u baahan tahay, waa bahda Dunida Ciyaaraha Tube oo idin wadan leh sidaa iyo nabadgelyo. Idina waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid.